Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan isalaamayaa. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashin Ifraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anuu iska fiicanaya, alxamdulilah, timari caano. Idinkana waxaan inii rajeynayaa sidaa iyo si ka caafimaad qabtay inaad tihiin, insha Allah. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waa niiga mahad celinayaa. Jasaakallah kheyrkun. Soo dhawaada mar koowaad ee mar labaad, walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan inoo waday sheeko ka dhacday Ingiriiska oo dee historyga gashay, historyga ayay gashay. Waa sheeko ay dadku dhagaha uun ay qabsadeen, wax kale kuma garatida. Markaa sheekada baan inoo bilaabayaa, dhageys wacan oo wanaagsan. Sheekadan waxay ku socotaa waa Lucy. Lucy waxa weeyaan gabadh Britisha oo hooyadeed iyo aabaheed iyadoo yar bay kala tegeen. Aabaheed bay la noolayd. Markaa iyada da-deedu waa 35 jir, Lucy. Kadib, maxaan ku dhahdaa, wax saaxiiba ma lahayn, weligeeda may guursan. Marka gabadhaasi waxbarashadeedii waxay kusoo qalanjebisay inay noqoto nurse. Iyadoo nurse oo dee aan laakiin weli shaqo bilaabin ayay waxay ka doonatay takhtar ku yaala London ayay ka doonatay ina shaqo ay ka apply garaysana shaqo laga siiyo. Sidii ayaa waxa loo siiyey shaqo Lucy. Shaqo markay takhtarkaa ka heshay, maxaan ku dhahdaa, ay laga siiyey, sidiibay dee ay shaqadeedii u bilowday. Iyada Lucy ahaan waxay ahayd gabadh afgaaban, miskiinada. Hadday ku ag joogto, inay joogto iyo inay maqan tahay, xitaa markay shaqaynayso, siday dadka colleagueegu ay uga warbixiyeen, inay joogto iyo inay maqan tahay lama kala ogaan jirin ayaa la yidhi. Marka gabadh aad iyo aad qof bili aadan intuu miskiin yahay uu degan yahay, degan bay ahayd. Markaa Lucy sidii ayay shaqadeeda nolol maalmeedka ay u wadatay. Kadib, maxaan ku dhahdaa, dakhtarka waxaa bilaabmay inay caruurta babyga ah la dilo oo la laayo dee. Marka ilmo yar oo markay hooyadu ay babyga umusho ee de uu sidaan babygu yaraayo hadda saa usoo baxay, caruurta qaarkood waxaa jira caruur oxygenku ay dhibto oo neefta qaadan kari waaya, oo kadibna meel yaroo, maxaan ku dhahdaa, qaruuradoo kalea lagu rido oo intuu oxygenkiisu uu okay noqonayo lagu yar xajiyo. Ama caruurta caruurahan isku mid ahayn, baby baby dhowr saacadood ba qataan, baby babyna malaha cisho 2 cisho ay qaadataa. Marka babyyo wax adigu waxa la sameynayay dakhtarka ina caruurta yaryar cuntada laga dhargiyo, waayo ilmaha yare ee babygii dhaqiskay hadda dhashaa cunto fara badan fara badan calooshiisu ma qaadi karto. Ama de inaan bahasha naqaska ka gurasa laga yar la farsameeyo siduu ilmihii naqaska ugu dhawo uu u dhinto. Ilmihii cuntadii laga badiyey oo u dhintay. Adu markay toddoba babiesa ay socdaan, dakhtarku markuu saddex baby dhintay ayaa alarmku dhacday oo la yidhi, "Maxaa ku dhacday inaad dakhtarkan saddex caruura oo caafimaad qab ku dhashay Oo oxygenku naqaskun yar qaadan kari waayey. Kabacduna, maad aragtay, iyagoo la hayo oo dee oo layar controlayo, soo wanaagsanaanaya, haddana inay dhintaan. Maxaa cause garaynaya, dakhtarkan, caruurtu markay ku dhashaan inay dhintaan, oo dee weliba waqtiyada xaadirka ah? Weligeed bay may dhici jirine, maxaa dhacay weeyaan? Maxaa isbedela ee noogu soo kordhay? Maxaa iska keen bedelay, dakhtarow? De dadkii shaqaalaha iyo doctooradii waxay dhahdeen, maxaa iska keen bedelay? Waa maxay waxan jiraa? Intii sheekada saa loo wadwaday ayaa xuf afar kale, afar kaloo caadi u dhashay, afar baby oo caadi iyagu u dhashay oo wax allaaliya waxay qabinayni jirin, oy maamadu ay maanta haddoo kale dhashay, oo kabacdina dee babyga lama garab seexiyo hooyada, waa lasoo qaadaa, qol bay leeyihiin babyadu oo layskugu wada keenaa. Kadibna aroortii ayaa loo geeyaa maamadii xalay umushay, sida dee babygeega loo garab dhigo. Marka haddaba saddexdii iyadoy maqan yihiin ayaa haddana wiiggii ku xigay afar caruuroo kaloo baby ah oo caafimaad qaba ay dhinteen. Dakhtarkii cirkaa la yskula baxay. Waxaa la yidhi, waxaan maxay tahay dee, oo siday wax u jiraan, sartu halkee ka qudhunsan tahay? Markaa waxaa dhacday ina la wargeliyo askarta, in la wargeliyo de maxaan ku dhaha governmentka, oo dee la yidhaahdo dakhtarkii waa ina de sharci laga qaadaa dokteerada iyo dadkii ka shaqaynayay. Markaa dowladdii askar baa dakhtarka loo dalbay, inay askari timaado, inay askar timaado, inay, maxaan ku dhahdaa, dadka waaweyni askarta oo dee sheekooyinkan khubrad u leh inay baadhaan. Markaa sidii ayaa loo howlgalay. Niman expert ah oo crimeka baadha ayaa loo dalbay. Askartii de qof kasta oo intaa toddobada caruuri ay dhimanayeen intii u dhaxaysay, dadkii shaqaalihii shaqaynayo dhan ayaa mid kastaba de mid waa la wada xaadiriyey, mid kastaba waa la baadhay, mid kastaba, maxaan ku idhaahdaa, waa lala sheekaystay, iyo ama docteer ha noqdo ama nurse ha noqdo ama qofka shaqaalehe nadaafadda ha noqdo, adigu wixii meesha joogo dhanba. Toddobada babieskii intay dhimanayeen, dadkii maalimaha shaqaynayoo dhanba waa la wada controlay. Okay, haddaba gabadhii Lucy ayaa in toddobada caruuri intii dhimanayo dhanba, iyadu dadkan kale marmar wayba shaqaynayeen, iyadu waxay noqotay toddobada caruuri intay dhalanayeen dhimanayeen ba tu iyadu joogtoo shaqaysan. Kadib iyadaa laga shikiyey. Sidii markii looga shikiyey saddex jeer ayaa, maad aragtay, waa la waraystay. Dadkii kale waa layska fasaxay, iyadaa shikigii xaggeega u yarbatay. Kadibna waa la waraystay. Waxaa lagu yiri, shaqada waa lagaa fadhiisiiyey, aqalkaaga iska joog. Sidii iyadoo aqalkeyga u joogta ayaa saddex jeer arrested lagu sameeyey. Aqalka laga soo kaxaynayey, meesha booliiska la keenayey, enquête-ka laga qaadayey, wax lagu qorqorayey. Haddana 2 ama 3 cisho ayay ku jiraysay jeelka, adigu meeshan yaree booliiska bureau bay ku jiraysay. Kadibna waa la sii daynayey, haddana brigadeka haddana la keenayey. Aduu saddex jeer oo noocaas oo kale ayaa dhacay. Kadib Waxaa la qaaday saddexdaa jeer markay dhammaatay, maalintii u dambeysay saddexaad waxaa la qaaday iyada, waa loo yeedhay. Brigaadkii markii hore la geynayay, bureaugii markii hore la geynayay baa laga kaxeeyey, meel kalaa la geeyey. Aqalkoogii aabaheed waxaa lagu yidhi nafasax. Dee qolkeygii, aqalkii oo dhan ayaa sidaa loo wada baadhay, meel kastaa farta la geliyey. Markaa waxaa laga soo helay caddaymo, maxaan ku dhahdaa, marka adigu horta waxaa laga soo helay buuggan diaryga ah ee dadku ay xasuus qortokooga ku qortaan waxyaabaha maanta oo kale soo dhacay ama adda aad samaysay, waxa kuugu farxadda badan leh, diarygan lagu qorto oo kale ayaa lasoo qaaday oo lasoo helay. Waxaa garaajkoogana waxaa laga helay bac madow oo baby ilmo kasta magaciisa iyo actionka iyo waxay sameynayso iyo tallaabada qaadayso, waxaasoo dhanba maalinba ilmihii ku qoran. Markuu ilmihii dhasho oo dee magaciisii ay soo qaadato, hebel baa ku qoran, heblaayeer baa ku qoran, caruurtii magacyadoodii, toddobadii caruur ahaa ee dhintay magacyadoodii ayaa bacda gudaafadda oo ee madow laga dhex helay, oo dee warqado ay ku qorqortay iyo siday falka ay u fulinayso iyo maxaan ku dhahdaa inay ilmaha overdose ka dhigayso oo dee cuntada ay ka badinayso siduu naqaskuugu dhago oo ilmaha yari si ugu dhaqsaha badan leh uu u dhinto, ilaan waa nurse, wax kastay kala garanaysaay. Iyo kuwa caruurta oxygenka ay ku adkaydna, bahasha oxygenka qaada ee naqaska ay maxaan ku dhahda ka joojinaysa. Saasay ku disheehayd caruurta. Kadib marka caddaymaha lasoo wada helay, bureauga la keenay, bureauga lagu soo celiyey. Waxaa lagu yiri, falalka caynkani way kugu cad yihiin oo adaa sameeyey, maxaad uga damacsanayd? Maxaad caruurta yaree mujaahidka ee dee babyga hadda adduunka yimido oo saacado ama cisho adduunka joogaba maxaad u galaafatay? Maxaa kuugu wacan? Marka diaryyadeeda waxaa ku qornaa oo kale, qof xun baan ahay, way u qalmeen inaan dilo. Hadallo adigu madaragtay si yaroo cabsi cabsiya ayaa ay ku qorqortay ahayd. Maxaad hadalladan u qorqortay? Maxaad uga damacsanayd? Ayaa waa la weydiiyey. Kadibna waxay tiri, waa hobbigay, anigu waaban ku farxaaba, ayayba ku taagan tahayba naagtu. Markaa naagtaasi waxay gashay Ingiriiska, waxay ka gashay historyga Ingiriiska ayay gashay. Iyadii waa la xidhay, xabsi daayin baa lagu xukumay. Dakhtarkii dowladdii waxay sameeyeen toddobada caruura waalidiintoodii dee Ilaahay baa maad aragtay markii horeba siiyo, Ilaahay unbaa qaatay, laakiin caruurtaa magdhowdoodiiba la siiyey oo waa loo magdhabay. Yacni de ilmaha ka tegey toddobadii family waa loo magdhabay, iyadiina xabsi daayin baa lagu xukumay. Ka waran